Barnaamijkan koobanna waxaynu ku eegi doonaa kulan wada tashi oo muddo 2 maalmooda ka soconayay magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameynayay siyaasadaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada. Waxaana kulankan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah ayaa lagu lafaguray saddexdan siyaasadood.
Halkan maanta waxaan u joognaa saddex siyaasadood oo muhiima oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale shaqada, inaanu lafagurno oo faaqidno oo si dhallinyaradii aqoon-yahanka kala gedisanayd ee magaalada labeenteedii, civil society, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale halkan ay qayb ka wada yihiin inay adeegyada asaasiga ah bulshadu ay u baahan tahay ay faaqidaan oo lafaguraan waxay ka dhiman. Waxyaabahaanu siyaasaddan ku darayno waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ee asaasiga ah ee gobolka uu qabo baahida weyn, sida weynna loo tabayo, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo shaqada.
Barnaamijkan ah ee social accountability-ga, isla xisaabtanka ay dhalinyaradu la xisaabtamayso dadka maxay toolay mashaariicaha iyo waxqabadada dhalinyarta reer Sanaag, annagu waanu ku tababaray ka SONYO ahaan barnaamijkaas isla xisaabtanka. Meelihii ay ka bilaabeen oo markay tababarkii qaateen kadib ay ku bilaabeen hawshaas isla xisaabtanka waxaa ka mid ah muddada weyn ee isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ee dhismaheedu soconayay muddada hadeer 5ta sano ku dhow dhow. Halkaas ayaa waxay u tageen inay bal dadka mas-uuliyiinta iyo si hawshu u socoto inay la xisaabtamaan oo la eego maxaa ma horaa loo socdaa mise dib baa loo socdaa, sidaa wax u qabsoomayaan, maxaa tooley. Marka barnaamijkaasaa lagu tababaray, markaas muhiim ayay u tahay isla xisaabtanku bulshada.